Soomaali un baad u tahay, Soomaalina waxba maaha.
Nin Soomaaliyeed baa tahay. Soomaali waxaa la dhihi jiray Itoobiyaanka hadda markii tusaale ahaan markay isleen jireen ONLF oo kaleeto, ururkii deegaanka ka dagaalamayay, Itixaad oo kaleete iyo Soomaalidii markaas ciidanka hayda Itoobiyaanka dowladda la shaqeynaysay, markay isdagaalaan Itoobiyaanka wuxuu dhihi jiray baa la yidhi hebel iyo hebel baa dagaal baa ka dhacayo, waa la islaayo, waxaas la laayo, ciidankii dowladda intaas laga laayo, ururkii intaas laga laayo. Markii la dhaho waxay dhihi jireen baa la yidhi isku daro waa Soomaaliya, meeqaa ka dhimaatay Soomaali ayay dhihi jireen baa la yidhi.
Soomaali Liyu booliskii horta isku baaba'ay.
Aad iyo aad. Marka Etoobiya wax ay Soomaali ugu maqan tahay oo wanaaga Ma jiro.
ma jiro.
Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, ama madaxweyne Farmaajo ahaada ama kuwa dowladaanka ahaadaan, waa in ay fahmaan Etoobiya in siyaasadeeda lana la shaqeysto, layskana ilaaliyo.
Ethiopian Ethiopian Ethiopia tahay.
Ee aan la isku hadlayn. Etoobiya waa Etoobiya.
Aad iyo aad. Aan ka gudubno qodobkaasi. Waxaan aadaynaa, Ilka Casow, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena.
Idi Amiin.
Qodobkan ugu dambeeya waa qodob fani ah.
Aad iyo aad xasaasi.
Xasaasi. Horta kelmaddan xasaasi waagii hore waa la isticmaali jiray, laakiin Sanbaloolshe sidii uu waagii Qalbi Dhagax la dhiibayay, arrintaas waa arrin xasaasi ah uu yidhi.
Aad iyo aad. Waa laga dadaasho.
Waxay noqotay kelmad maaragtay caan baxday bay noqotay.
Aad iyo aad.
Okay.
Waagii hore iska local baa ahayd.
Waxaa jira la yidhi nin ina Iidi Amiin Daadi ah.
Caalami bay noqotay.
Amiin Daadi dabcan, Iidi Amiin Daadi wuxuu ahaa madaxweyne muslim ahaa oo soo maray waddanka Uganda, muddo badanna ka talinayey, maaragtay xukun adag oo maaragtay Ugandhana soo mariyey.
Aad iyo aad.
Waana ninka lagu sheegay in uu gebi ahaanba waddanka Uganda ka saaray dadkii ajaanibta ahaa, gaar ahaan Hindidii ku badnayd waddankaasi ee ganacsigeeda aada u haysatay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ninkii ka saaray ee maaragtay cagta hoosteeda geliyey ayuu ahaa.
Aad iyo aad.
Dabcan Maxamed Siyaad Barre xukunka way isku soo gaadheen Iidi Amin Daadi.
Aad iyo aad.
Wiil uu dhalay oo Soomaali ah oo ciidanka Soomaaliya ka mid a ayaa jira la yidhi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxay tahay sheekadaasi? Bal nooga dhacan iyo daawadayaasha.
Aad baa umahadsan tahay, Nuurow. Horta Idi Amin Dada, saas sheegtay, madaxweyne muslim Uganda soo maru ahaa. Xukunka wuxuu hayay 1971-dii ilaa 1979-kii. Waxaan u malaynayaa taqriiban waa 8 sano. Reer Uganda waxay u yaqaanaan dilaagii Uganda ay u yaqaanaan.
Waa gar.
Wiilkiisa oo asagoo hadda dhalay yaa ah madax u ah nabad sugidda dalka Uganda. Horta ma caddo wiilkan hadda Soomaaliya laga helay, Cabdullaahi baa la dhahaa, weliba Sheekh Cabdullaahi baa la dhahaa.
Sheekh Cabdullaahi ah.
Sheekh Cabdullaahi Idi Amiin Daada baa la dhahaa.
Ciidanka Soomaaliya ka mid yahay.
Ciidanka Soomaaliya, militariga Soomaaliya ka mid yahay.
Xoogga dalka.
Gaar ahaan gobolka Shabeellu ka howlgalaa.
Waa koo.
Cabdullaahi waa nin muslim ah. Aabihii dabcan de muslim buu ahaa. Hooyadiis waa reer Baydhabo, gobolka Baay bay kasoo jeedaa. Meeshay ku kulmaan lama cadaynan oo si rasmiya looma hayo xogta, laakiin laba wiil oo Cabdullaahi iyo mid kale ah inay u dhashay haweeney Soomaali oo reer Baydhabaha yaa la sheegay, warbixinta lagu sheegay. Wiilkii kale hadda wax macluumaad hadda laga haya lama sheegin. Wiilkan waxaa soo helay ciidanka Uganda ee qaybta ka howlgalka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya yaa soo helay ninkan, oo in badan ba weliba la baadigoobaya Cabdullaahi.
Oo horey ma loo ogaa inuu jiro wiil noocaas?
Waa la ogaa, waa la baadigoobaya ninkan, waa la raadinayay. Ciidanka Uganda hadda soo helay.
Isagu marka waa nin iska Soomaali ah, nin Ugandhiya waxa waxba ka yaqaana ma?
Maya, wuu ogyahay ninku inuu ina idiya.
Ha ogaado, laakiin macnaha nin Ugandha tegey oo Ugandha iyo dhaqankeedii iyo dadkii iyo garanaya maaha miya?
Ma garanayo
Iyo luuqadoodii iyo ninku waa nin iska Soomaaliya.
Ma garanayo meesha uu ku dhashay, cid hadda rasmi maaragtay shaacisa ma lahan, laakiin hooyadii inay reer Baydhabo taa la sheegay.
U sheegi karta.
Meeshay ku kulmeen baa laakiin la shaacinen. Cabdullaahi marka isagaaba hadlay oo yiri qoyskii in badan baan raadinayay oo aan la'aa buuri. Wiilkii kale la dhashay walaalkii ahaa ee islaantan reer Baydhabo ay la dhashay ay dhashay war lagama hayo meel uu jiro, laakiin isaga ciidanka Uganda ee howlgalka AMISOM qaybta ka ah ayaa hadda soo helay. Gobolka Shabeellaha Hoose ayuu ka howlgalaa, militariga Soomaaliya ayuu ka mid yahay, caruur iyo xaas buu leeyahay. Xildhibaano ka yimaada dalka Uganda oo maaragtay Soomaaliya tegey baa la kulmay, gaar ahaan nin xildhibaana oo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ugandaha ayaa la kulmay. Aad buu ugu farxay, wuxuuna sheegay in uu maaragtay la xiriirin doono qoyskiisa oo maaragtay dalka Uganda.
Marka ninkaasi wasiirka gaashaandhigga xildhibaanka ah ee dalka Uganda wuxuu sheegay Cabdullaahi hadda inuu la xiriirin doono Qoyskiisii.
qoyskiisii, qaraabadiisii.
Aadna wuu uga farxay in ninkan oo muddo la baadigoobayay in la helo. Wuxuuna u sheegay in walaalkii uu yahay madaxa sirdoonka ee dalka Uganda.
Waa ka.
Marka Cabdullaahi hadda waxaa laga helay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana hadda warbixinta ay sheegaysaa in laga yaabo noloshiisa inta ka harsan in dalka Uganda uu ku qaato oo xagga loo wareejiyo.
Oo askarnimadii Soomaaliya uu ka baxo.
Oo askarnimada Soomaaliya uu ka baxo, maaragtay reerkiisa iyo caruurtiisa uu xagga u kaxaysto, xagga uu ku noolaado.
Okay.
Maadaama nin raadinayo
ilmaha marka ilmaha noocaas oo kaleeta marka xuquuqdiisa yaale, ninkani waddan buu kusoo koray, ciidankii xooggii dalku ka mid ahaa, waa nin gabadh Soomaaliyeed dhashay, yaa yeelanaya xuquuqdiisa qofka noocaas oo kale ah?
Maadaama uu dee nin aabihii reer Uganda ahaa, isagana dee uu xataa hadduu Soomaaliya ku dhalan lahaa, laakiin uu aabihii maaragtay Uu la kori lahaa oo jinsiyadda aabihii uu qaadan lahaa.
uu la kori lahaa.
Hadda hadduu xagga aado, dabcan jinsiyadda Uganda u qaadanaya, nin Ugandhiisu noqonaya, ilmihiisuna Ugandhiis bay noqonayaan. Laakiin waa nin muslim ah oo caruurtiisu muslim tahay, haweeneydu haween gabar Soomaali.
Dabcan qofkaasi waa qof Soomaali oo Soomaali ah caadi ah, oo maaragtay qofta Soomaaliya intuu ku koray oo Soomaaliya ku dhashay oo gabadh Soomaaliya dhashay, aabihii dee markii uu dhalay uun maaragtay mooyaan aan macnaha aabba si kale u arag, Waddankan wuu u dhashay laleeyahay inaan arag.
Aad iyo aad.
Dabcan waa qof Soomaaliya caadi ah.
Aad iyo aad.
Oo inuu qof Soomaaliya caadi yahay waxaa macnaha caddaynaysa inuu ciidankii xoogga uu askari ka yahay.
Nin Soomaali Hooyadii Soomaali tahay.
Isagu hadduu tago Uganda ma la qabsan karaa maaragtay noloshii Uganda oo nin Ugandhaysa sidaa ma ku noqon karaa maaragtay, maadaama uu qof Soomaaliya yahay?
Dabcan waqti bay ku qaadanta inuu la qabsado, laakiin wuu la qabsan karaa, waxba dhib ma lahan. Maxaa weeye, qofku waddan kale markuu wadankii uu ku noolaan jiray ama wadankiisa ahaa markuu ka tagay waddan kale tagay walate, waqti bay ku qaadan inuu wadanka la qabsado xaaladiisa, nolosha, maaragtay shaqo ahaan iyo maaragtay wax walbaba iyo jawi ahaanba. Laakiin maadaama aabihii uu kasoo jeedo, wuxuu soo arkayaa nin asal ahaan meeshii uu kasoo jeeday ee aabihii weliba dal
Marka wiilkani wuxuu la mid yahay uun maaragtay wiilkii reer Jugliya Daris ahaa ee Ruwanda joogay.
Aad iyo aad. Marka Aad iyo aad.
Islaanta Tuutsigii dhashay.
Soomaaliya ku hadlay hadda ka hor BBC wareysi ka qaatay.
Ninka laakiin af Soomaaliga u yaqaanay oo taariikhdiisu hayay oo meeshu ka yimid maayo.
Oo Oo reerku ka dhashay buu yaqaanay.
Kanitalo sidoo kale ma waayo.
De kana waxaa laga yaabaa hooyadii inuu yaqaan reer ka dhalatay, aabihiina dabcan waa yaqaana, weli wuu raadinayo. Dee waxaa weeye dad badan ba laakiin
Okay, isagu muxuu mar unu tegi waayaa maadaama
isweydiin mudan, maadaama xataa xiriir jiro oo maarata isgaarsiin ay jirto, Ugandana ay tan tahay, see ninkan muddo intaa leeg ay u qaadatay in maaragtay Laakiin way dhacday, qadar rabbi bay ahayd.
Ugandana ay tan tahay. uu garan waayo?
Kolley wixii macluumaad kale kasoo baxna daawadayaasha waan la wadaagi doonaa. Laakiin Cabdullahi hadda Soomaaliya laga helay waa nin ina Idi Amin Dada ahaa, madaxweynihii hore ee dalka Uganda ayaa dhalay.
Aad iyo aad aad ba.
Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, ninkii fakado nala soo xirir, reerkiina lagu raadiyay adigana, sida Cabdullahi hadda loo helo kale. Dad badan macnaha nin hadda maanta isma lahayn Idi Amin Dada oo madaxweyne kasoo noqday dalka Uganda wiil u dhalay Yaa Shabeellaha Hoose laga heli doonaa oo weliba hooyadii Soomaali tahay.
Aad iyo aad iyo aad. Aad waa wax Waa wax yaab leh aad
Laakiin waxa weeye wax qoraa bay ahayd. Qof kastoo hadda waxaa weeye Soomaaliyeed oo laga yaabo hadda ehelkiisa in uu leeyahay oo maaragtay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay ama arrin kale ay kala geysay iyo qaxootigii soo qaxay iyo wax uu kala geeyey, waxaa weeye hala soo xiriiro warbaahinta, annaga nala soo xiriiro, aan maaragtay la raadino.
Saanabiyo iyada ugu raadin.
Sida Cabdullaahi oo kaleeto.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Intaa dambe waa kaftan, laakiin dabcan waxaa la sheegay in wiilkaasi Ruwandiiska u dhashay, Soomaaligana haafka ka ahaa Ugandaha, Ugandiiskan ujeedaa, haafna Soomaaliga ka gabadha Soomaaliya dhashay, lana sheegay inuu dhalay madaxweynihii hore ee waddankaasi Uganda, Idi Amin Dada, laga helay gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe mise Shabeellada Hoose?
Shabeelle Hoose.
Shabeellada Hoose laga helay, isla markaasina ay la kulmeen ciidamada, saraakiisha ciidamada AMISOM ee Uganda iyo weliba xildhibaano la sheegay inay ka socdeen waddankaasi Uganda. Waxaa la sheegay oo kale in maaragtay uu qorsheynayo in uu tago waddanka Uganda si halkaasi uu ugu wareegay nin Ugandaysana uu noqdo, faamilkiisii iyo dabcan dadkii reer Amin Daadana uu halkaasi uga raadsado. Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyn maxaad kusoo gabagabeyneysaa adigoo daawadayaashana la hadlay?
Aad baa u mahadsan tahay Nuurow. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo geyiga Soomaaliyeed ay ka joogaan, ama Jabuuti ha joogaan, ama dowladyahanka Soomaaliya sida ha joogaan, ama Kenya ha joogaan, ama Somaliland ha joogaan, ama Soomaali weyn ha joogaan, waxaan u rajaynaynaa guul iyo midnimo iyo qofka qofka kale walaalkii ah inuu maaragtay gacanta qabto, reer Beledweynena loo Gargaaro ayaan leenahay.
loo gurmado.
Aad baad u mahadsan tahay. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantayo isku duuban waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.